Kafa assalaamu calaykum guuladayaal iyo dhegmaalayaal, ha ka dhowaada barnaamijka caalamka ama amuuraha caalamka. Wararka ugu jaran waliba ku mid ahaa Ingiriiska diblomaasiyiinta Israa'iil ha ka daabulahaya iyadoo obsila ku qabay in dagaalka gobolka oo dhan saamay. Barnaamijka Singhayna qodobada kalena Singhay waliba ku mid ahaa Xuutiyiinta Yaman iyo waliba laha ku warramaya in iyo markaasi tibiyahayaan 10 milyan oo dollar oo wareejinta Yurub la filaya in ay helaan Ruushka, iyadoo heliiskan uusa markaasi qaaday ganacsatada Ruushka ee Victor ama ganacsatada caanka ee Ruushka ee Victor magadhowo. Barnaamijka Singhayna qodobada kalena Singhay waliba kumid ahaa sidii ha ku warantii wakaaladda wararka Ruushka ee TASS iyo waliba iyo higidaas safiirka Lubnaan fadhi Ruushka Shawqi Baw Nasar waliba iyo leta Lubnaan iyo Ruushka waliba ka esitay kaalmo diblomaasiyadeed salan xali colaada beriga dhexe. Barnaamijka Singhayna qodobada kalena Singhay waliba kumid ahaa waliba la xaqiijiyay khasaare ka dhaladay gantaalada Xamaasa ee ka dhiyan meel aan ka fogayna garoonka diyaaradaha Ben Gurion ee garoonka diyaaradaha weyn Israa'iil. Barnaamijka yaa asiin gudbiyana ankiyaraan shan gantaal iyo Xamaasna waliba iyo kariday Gaza oo ka dhihi Tel Aviv. Gaza ka turta Tel Aviv ka dhiyan halaasna waliba ku gudbeen nidaamka difaaca Iron Dome-ka Israa'iiliyiinta. Barnaamijka Singhayna qodobada kalena Singhay waliba kumid ahaa markii korreeyay dagaalka Gaza iyo waliba markaasiitii lahan gudbina falanqeen ka jarta haddii dagaalku sanado deeri kora in khasaaraha laka arago lamada dhin usnagada korkooba xad leh. Qodobadaas iyo warar kale oo hubiin iyo barnaamijka Sinkahayna ahmiin fayla. Waayahay, barnaamijka muro caalamka la dareertan. Xalay Xisbullah weerar weeli ee qaadi meelo iyo waliba markaasiti kale la argay in iyo deersiyan gantaalada gudaha Xayfa ee Israa'iil saasaata garoonka weyn ee Israa'iil iyo Xisbullah duqayti walina markaasiti tangnagadaas tallaabo culus oo Xisbullah qaada. Gantaalada Xamaasna saasaato yaraan shan qof shan gantaal iyo karidan ee Gaza walina kadhiyaana Tel Aviv haanasona markaasiti ku gudbeen nidaamka difaaca gantaalada ee Iron Dome-ka kuleed markii la argay in si toosan ka dhiyaayaan koonfurta Tel Aviv. Gantaalada waliba iyo ka dhiyaayana magaaladan ku muhiimsan Israa'iil maalin markaasayti ee sanadka buisantii sanad iyana marayka Gaza ku sugan yihiin ciidanka Israa'iil oo adeegsadaan awoodda militariga iyo sirdoonka, balse ma ka hor surugnaa 12 bilood in Xamaas iyo duqeymo la beegsatay Tel Aviv. Barnaamijka iyo la dareertan warbixinadii ku horreeyay iyo la ka xaqiijiyay khasaare ka dhaladay gantaalada iyo Xamaaska markaasid ku weerareen Tel Aviv, iyadoo qaar ka mid ah ka dhiyaan meel aan ka dheerayna garoonka diyaaradaha Ben Gurion oo ee garoonka diyaaradaha kuwin Israa'iil. Wargeeska markaasiti hakabahaw ee xarintaas iyo waliba ku warramay in gantaalada Xamaas iyo awoodan weeldhadan in iyo ku guduban nidaamka difaaca Tel Aviv ilaa haddana dhaawac lama qof iyo burbur iyo jeesidan iyo la xaqiijiyey. Warbaahinta gudaha iyo wargeysyadiina saasay xaqiijin walana taasi ka daran in gantaalada hakridan koonfurta Gaza, gaar ahaan Khan Yunis, meelashay oo ku sugan yihiin militariga iyo sirdoonkan ka badan Israa'iil. Sidii ku warantay wakaaladda wararka Ruushka ee taasna waliba iyo hayigdaas safiirka Lubnaan fadhi Ruushka Shawqi Baw Nasar, Lubnaan waliba iyo markaasiti Ruushka ka edsatay kaalmo diblomaasiyadeed salan xali colaada bariga dhexe. Moscow iyana durbe xiriir markaasita badan lasoo biday caalamka oo dhan. Barnaamijka amuuraha caalamka iyo warteelka Arlaadi iyo saaxiibayaal la dareertan. Ingiriiska diblomaasiyiinta sax ka daabulahay Israa'iil walina uusa ku absaqobay in xaaladda dagaalka gobolka oo dhan saameyta. Tillaabadan yaa waliba iyo markaasiintii nagatay tallaabo culus oo Ingiriiska qaada suusan badbaaday muwaadiniinta iyo diblomaasiyiinta kusuubsan waa ku sugan dhulka Israa'iiliyiinta. Waayahay, waliba la dareertana barnaamijka muro caalamka. Elon Musk yaa ka biiri ololaaga Donald J Trump geega meel fagaare ee khudbadka jeedi. Musk waliba muujiyay siduu sabaaxadda leen taageersan Donald J Trump inuu isku guulaysada kursiga uu lahaynimo ee Mareykanka.
His name is Elon Musk. He saved free speech. He created so many different great things. Where is he? Come on up here, Elon. He created the first major American car company in generations, and his rocket company is the only reason we can now send American astronauts into space. Come here. Take over, Elon. Yes, take over.
Hi, everyone. As you can see, I'm not just MAGA, I'm dark MAGA. Well, first of all, I want to say what an honor it is to be here. And the true test of someone's character is how they behave under fire. And we had one president who couldn't climb a flight of stairs, and another who was fist pumping after getting shot. Fight, fight, fight! Blood coming down the face. Now, America is the home of the brave. And there's no truer test than courage under fire. So who do you want representing America? Yeah, absolutely. And I think this election, I think it's the most important election of our lifetime. This is no ordinary election. The other side wants to take away your freedom of speech. They want to take away your right to bear arms. They want to take away your right to vote effectively. You got 14 states now that don't require voter ID. California, where I used to live, is just passed a law banning voter ID for voting. I still can't believe that's real. So how are you supposed to have a good, proper election if there's no ID? It's just meaningless. And free speech is the bedrock of democracy. And if people don't know what's going on, if they don't know the truth, how can you make an informed vote? You must have free speech in order to have democracy. That's why it's the First Amendment. And the Second Amendment is there to ensure that we have the First Amendment. President Trump must win to preserve the Constitution. He must win to preserve democracy in America. Yes. This is a must-win situation. Must win. So I have one ask for everyone in the audience, everyone who watches this video, everyone in the live stream. There's one request. It's very important. Register to vote. Okay? And get everyone you know and everyone you don't know, drag them to register to vote. There's only 2 days left to register to vote in Georgia and Arizona, 48 hours. Like, text people now. Now. And then make sure they actually do vote. If they don't, this will be the last election. That's my prediction. Nothing's more important. Nothing's more important. So get everyone you know. Everyone. So I'm speaking to people out there. Everyone in the crowd, I think, is already convinced. But for people out there that are watching the video, watching the live stream, you need to get everyone you know, at work, your friends, family, text groups, your social media, everything. Get them to register to vote right now. Only 2 days left for Georgia and Arizona. Only a couple weeks left in Pennsylvania. And if they're not registered to vote, it doesn't matter at that point. Register to vote. I'm being repetitive for a reason, okay?
Waayahay, guud ahaan walibaan tax ka afmarana barnaamijkii Amuuro Caalamka ee Wardalka Arlaadi. Hamiin fayda.